Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin waa idin salaamaya meelaad joogtaanba. Ilaahay ha idin salaamo yeelo meelaad joogtaanba. Soomaali weyne waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Soomaali meelay joogtaba Allaha ku nabadgeliyo oo ha ku xafido dhammaantiin meelaad joogtaan, intay hameen u tahay iyo intay maalin u tahay, dhammaantiin waa idin salaamayaa walaalahayga qaaliga ah oo aan jeclahay oo Soomaali weyn, ayagaan wax ku ahay, ayagaan warkayga u gudbiyaa. Cid kale oo af garanaysa oon iyaga ahayn ma jirto. Ilaahay madaxooda ha raajiyo meelay joogaanba. Kii beec mushtara iyagu ka dhex shaqaystaa, oo kii muxuu ahayto xawilahaya iyagu u xawilaayo ka dhex shaqaystaa. Waa noloshayadii dhammayd, waa dadnimada dadkayagii. Ilaahay subxaana watacaala marka Ilaahay ha badbaadiyo meelay joogaanba dhammaantood. Qofka Soomaaliga Soomaalidiisa iyo dadkiisii wax ku yahay, Ilaahay subxaana ha difaaco, ha saacido meelay joogaanba, ha gargaaro Ilaahay idankiisa. Soomaali Maxamed dhammaantiin walaalahayga qaaliga, Ilaahay idiin gargaaro meelaad joogtaanba. Innagoo dhan Allah inoo gargaaro dhammaanteen baan isu soo ducayno. Qof walba qofka walaalkiisa hana cafiyo, hana usoo duceeyo, hana cafiyo, hana usoo duceeyo, si asagana Ilaahay una cafiyo oo qofka walaalkiisana ugu soo duceeyo. Qofka walaalkaaya cafina una ducee. Qof lagu jira Allaa oge. Faatixada aynu isu soo wada marno Ilaahay idankiisa. Ilaahay inuu ina gargaaro, inoo dembi dhaafo, ina xafido, ina cafiyo. Qof walba qofka kaloo walaalkiisa usoo duceeyo, hana cafiyo. Waxaan leeyahay Soomaali weyne, Allah idin gargaaro, Ilaahay idin gargaaro dhammaantiin, Allahana gargaarana kulligeen meelaan joognaba. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha walaalahaya oo wanaagsan oo ilmaha caruurtoodii iyo odagoodii iyo gurigoodii ku mashquulsan oo ku tacabsan oo Ilaahay subxaana watacaala ajarkeeda min cindallah uu yahay ayaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Haddaan hooyooyin nahay kulligayaba oo anigu aan kakow ka ahay, gabdhihii mu'miniinta ahaa oo wanaagsanaa, waxaa weeye wax walba dulqaad bay ulahaayeen. Hooyo waxa Ilaahay inoo kaga dhigay, adinku haddaad muxuu ahayte u qabtaan inay cayaar tahay ama wax iska caadiya tahay, waxaan leeyahay hooyada waxa weeye waa Ilaahay subxaana wanaagu inoo gartay weeye, sharaf Ilaahay inoo gartay weeye. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaad ogaataan Ilaahay inuu ina sharfay oo sharaf ina ka dhimanba aysan jirin, suu hooyo ina ka dhigay. Dadkaasaad aragteen oo madax iyo mijaba leh baa Ilaahay hooyo inoo kaga dhigay. Ilaahay waa ina gargaaray, waa inoo dooray doorniinkii ugu qaalisanaa ugu sharaf badnaaba inoo dooray. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukriba iska leh. Sharaf buu inoo yeelo, hooyo ina ka dhigay, waa ina qiimeeyo, hooyo ina ka dhigay. Waxaa lii dhulkii hooyo, dhulka adduunku dadku ku nool yahay oo qaaliga ah oo aan la-aantiis kii caafimaad rabaa, waxa weeye dhirta waxaa laga sameeyaa daawooyinka, waxaa laga sameeyaa dhirtaa laga sameeyaa. Waxa baabuurtaa ku soconayso waa xadiid dhulka laga sameeyey iyo ciideena iyo dhagaxda laga sameeyey iyo shidaalkaas ad aragteen, bad ha noqoto, bir ha noqoto, waxaa lagu soconaya dhulkaasaa laga sameeyey. Maxaana layna ku yiri? Waxaa tihiin ciiddi, waxaa tihiin hooyaa tihiin, ciiddii hooyana waa la yiraahdaa. Ilaahay subxaana watacaala marka siduu inoo qadiray oo inoo sharfay oo inoo karaameeyey, bal adinku daya gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyo qof Alla karaameeyey wey. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalinta ay Maka soo galeen oo la yiri geli maysaan oo laga hor istaagay oo la yiri geli maysaan, asxaabtii waa xanaaqday, dagaal baan qaadaynaa, kanaan yeelaynaa, keeraan yeelaynaa. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabdhihii muuminiintahay oo qabay mid ka mid ahaa waxay tiri: ha yeelin, adigu waxaad samaysaa markii neefka waxaa la qalaa markaad cimrada martid oo cimraysatid. Soomaalidu dad muslimahay u badan tahay, way ogtahay, baa la qalaa. Waxay tiri: neefkan xoolahana gowrac, timahana xiiray tiri. Hadda ma uu gelinin, makama teginin oo ma uu dawaafin, laakiin wuu soo niyeystay, makuuna joogaa, waana loo diiday oo waxaa u diiday nimankii mushrikiinta ahaa baa u diiday inuu Maka galo isaga iyo asxaabtii. Nabigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabadha warkeedii buu maqlay, timihii buu xiirtay, xoolihiina wuu qalay. Asxaabtii isagii bay ku dayatay.
Way muxuu ahayto inay markii hore waa dagaalamaynaa, waa yeelaynaa oo khasab baan Maka ku gelaynaa bay lahaayeene. Markii nabigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xiirtay oo arigii qalayba, iyaguna xiirteen oo arigii qaleen. Halkaasaa dagaalkii asxaabtii Ilaahay ugaga baajiyo ay ka noqdeen oo arigii ay qasheen oo meeshoodii ku degeen oo ay hadhow iska noqdeen. Warkaas wuxuu ahaa war gabdhihii asxaabta ahaa ay muxuu ahayto ay nabiga ku yiraahdeen bay ahayd. Marka waxaa weeye sidaasaynu marka qiimo badan u leenaha. Raggii yaa celiyey? Gabadhii baa celisay hadalkeedii. Innagu qiimahaasaan leenaha. Cid kale oo qiimaha Alla ina siiye ina ka qaadi karta haddayna inagu aynan muxuu ahayto ayna inagu dad aan macno lahayn ayna iska dhiginin. Dad macno leh baan nahay, Ilaahayna macno inoo yeelay, alxamdulilah washukru lilah, kana qaalaysan kulli dadka adduunkan koomkan dadka ku nool Alla ka qaaliyeeyey baan nahay oo dadka hooyooyinka qaaligaa baynuna. Wiilkaaga ah muxuu ahayta ninka madaxda ah oo madaxweynaha oo wanaagsan, hooyadiis hadday timaado intay ku qaylisa bahal dharbaaxyaa ku jiido, gacan u celin maayo, hooyadiisaa ku jiiday. Hadduu hooyadii si kale u fiiriyo, waxaa laleeyahay haadaa umag baa la leeyahay, hooyadaa weeye baa la leeyahay. Balday asagaa is celinaya, xataa hadduu xanaaqo wuu soo noqon, hooyo raalliga ahow buu dhahaya. Ilaahay sharaftaa uu inoo yeelay yaa kale oo Alla siiyey karaamadaas iyo sharaftaa iyo quruxda? Yaa kaloo Alla siiyey? Cid kaloo Alla siiye male. Ilaahay waana karaameeyey, sharaf buu inoo yeelay, qiimo aan adduunku haysan buu inoo yeelay. Waxaan marka leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo afkayga fahmayow oo garanaya afkaygow, waxaan idin leeyahay Ilaahay karaamo idin yeelay, qiimo. Gabdha waxaan arkay leh hooyooyinka gabdhaha ma qiimeeyaan, xoolahay raacsadaan, gurigay ka shaqaysaa, kanay samaysaa, wiilkaa wax la baraa. Wiilkaa wax la barayo, gabar jaahilada oo gurigooda dhex fadhida oo maskiin aan adduun iyo aakhiro midna aan wax la baray jirin baa haddaba maamulaysa. Ogaada qiimaha kaloo Alla ina siiyey. Gabar baa maamulaysa. Gabadhii wax la baraana waaba kasii qaalisan tahayba, waana kasii sharaf badan tahay. Waxbaa la baro, waa lagu soo tacbo, hadhowto reer dhan iyo qabiil dhan bay waxay u noqonaysaa maamul. Ilmo wiil bay soo saaraysaa oo gabar bay soo saaraysaa oo dad bay muxuu ahayto wax baraysaa. Waa qaali, waa kasii qaalisantahay gabadhan lagu soo tacbay oo wax lasoo barayna, waaba ka qaalisantaha tan kale. Anigu waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedo, waxaad ogaataan inaad ka qiimo badantihiin adduunka koonka waxa Ilaahay abuuray oo keenay, inaad ka qaalisantihiin. Sharaf baad leedihiin, qiimaad leedihiin, waad ka qaalisantihiin rag iyo dumar adduunka waxa Alla keenay, waad ka qiimo badantihiin. Taas madaxiina ku shuba. Gaal yuusan idinka aqli badininoo idin dhihin waa laydin duudsiiyey, waa laydin xaqiray, waa laydin yeelay, waa laydin duleeyey, waa laydin baabaashay. Wallaahi inaan waxna baabiye jirin, annagaa ugu qiimo badan adduunka. Gurigan dhan oo wiilal iyo odayba ii joogaan, waxa weeye anigaa maamulkiisa hayo, hooyo ah. Odaga haddaan idhahdo waxaan aynu samayno, hadda waa odaya inuu yidhaahdo naamay tanu ka fiican tahay, anigu ma sheegina, maamul hooyaa iskale gurigan, ilmahan, wiilkan, gabadhan, kulle iyadaa maamusha. Qiimaha Allayna ka qaaday maxay tahay marka gabdhow? Qiimaha Allayna siiyey, Alla waa ina sharfay, qiimahan leenahay. Waxa weeye ninkii gabadha ninkii qiimaheeda garan waaya waa asagaa nin ahayn oon hooya dhalin, asagaan nin ahayn oo walaalo dhalan, asagaan nin ahayn oo dulli ah. Gabdhuhu qiimay leeyihiin oo sharaf bay leeyihiin. Oo ma aniga gabdhahayga gabarbaa, gabdhahayga laba gabdhood baa la qabaa, mid walba waxa weye hooyo weeye gurigeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, qayla weligeed kama soo yeerin, alxamdulilah. Odagaanuna maamulkiisuu leeyahay, gabadhayduna qiimaheeday leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah, reerkeeday dhaqanaysaa, reerkeeday joogtaa, alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay dhib nagama tuso. Waxaad ogaataan inay gabar walbo hooyo ah, hooya dhasha, qiimo leedahay oo ka qiimo badan tahay 10 wiil iyo 10 oday ka qiimo badan tahay. Wiilku qiimuu leeyahay markuu walaashi qiimeeyo, markuu gabadha u qaba qiimeeyo, markuu hooyadii qiimeeyo. Ilaahay baa isagana qiimeeyo, qiimo u yeelay. Laakiin hadduu yahay midinkaaran oon waxba fahmaynin, Ilaahay ha soo hadeeyaan leenaha, Allah ha soo hadeeyo. Haddaan hooyooyinkii dhalay wiilasha haddaan nahay, Allah ha soo hadeeyo Ilaahay idankiisa. Waa fiican yihiin oo waa wanaagsan yihiin oo gabaraan wiilo dhalano meelna kama istaagto. Laakiin waxaan leenahay kii aan wanaagsanayna Alla hagaajiyo, gabadhii aan wanaagsanayna qabiil dhan iyo reer dhan baa hallaysana Alla hagaajiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay gabar walba oo hooyaa oo meel ku nool oo ilmo haysata, waxaad ogaataa inaad ka qiimo badan tahay muxuu hayta adduunkan waxa jooga.
Inaad qaymahaagaada iska qaadin adigu, gabadhan iyadu qaymaheeda iska qaadin. Oo marka ogaada gabdhahayga, walaalahayga Soomaaliyeedow, ogaada. Marka ogaada gabdhaha Soomaaliyeedow, gabar walba ha yaraato, midda yariista oo nuuneyda oo walaashaaya inay walaashaa tahay oo qayme iyo qayme. Adigu haddaad qayme leedahay, adigu qaymee walaashaa, adigu qaymee hooyadaa, adigu qaymee gabadha aad qabtid. Ilaahay idankiisa wiilashu walaalahaya oo qaar dhalnay oo qaar nala dhashay oo qaar noo aan u dhaxno, intuba qaymay agtayada ka leeyihiin. Sababtay ta hooyadii maamulaysay baa nahay, qaymaan ka agtooda ka leenahay oo sharaf baan ka leenahay oo maamuus baan ka leenahay. Sababtay ta ayaga waa inaan qaymaynaa, waa koow waa wiilkayagii. Ayaga waa inaan qaymaynaa, waa koow waa odagayagii, oonu shilinkuu soo shaqaysta aan ku haysano oo naftiisa ku haysano oonan meelna u ogolayn. Odagii ma rabno inuu gurigii ka tago oo naa kala raadiyo oo meel kala aado, isagii baan ku daba dheganahay. Maya baan leenahay, waa maamul koobaad weeye, waa maamulka koobaad. Waxaan leenahay wiilkayagii riyaal shilinkiisii baan ku haysanaa, waa maamulka koobaad oo wiilkayagii baan maamulaynaa. Ogaada hadda aabbihii baan maamulaynaa, aabbo waxaana si aabbowna yeel, aabbihii baan laftigiis baan maamulaynaa. Ogaada inaad tihiin hooyooyin, ha yaraato gabadha ha weynaatee, inay qaymo iyadu leedahay, walaalkeedna inay qaymayso xaq ay ku tahay, aabbaheed inay qaymayso xaq ay ku tahay. Sababtay ta ayadaa ah ka qaymo badan kulli shay. Waa inaad adigu walaalkaa qaymaysaa oo madaxa kaa saaran yahay. Waa inaa hooyada walaalkaa aabbaha qaymaysaa oo madaxa kaa saaran yahay. Waa inaa odagaaga qaymaysaa oo madaxa kaa saaran yahay. Markaad adigu wax qaymaysid oo adigu sharaf leedahay, ogow inay intuba ku sharfayaan, intuba inay ku sharfayaan. Laakiin adigu haddaa qaymaha iska qaado, dharka iska dhigtid oo iswaashid oo darbida ka boodid, ogow inaan Ilaahay agtiisana qaymo kuu oolin, inuusan qaymana kuu oolin guriga aad joogtid. Ogow, waa inaa adigu isqaymaysaa, Ilaahay subxaana talada saarataa. Waa inaa adigu isa sharaftaa oo aad adigu sharafta Ilaahay subxaana watacaala oo ku sharfay aada muujisaa. Waa inaadan ahayn qof aan adigu isagu qaymaha iska qaada, waa inaadan ahayn. Alxamdu lilah washukri lilah, Ilaaha subxaana watacaala baana qaymeeyey. Alxamdu lilah washukri lilah. Telefishinaan muxuu hayto suuradayada ka soo saarno ee annagoo qaawan oo muxuu hayto soo saarna jirkii Ilaahay subxaana watacaala qariya yiri, quruxdiina qariya yiri. Sababtay taa waxaa weeye, annaga haddaan quruxdayada aana qarinin, dadkaa isku dilaya shaaracyada ceebtayada. Waxa weeye waxaa naga dhacaya dheeh baan leenahay, dahab baan korka ku leenahay oo sharaf baan ku leenahay. Dahabkaa naga dhacayo, naga kululaanayo, naga qoraxaysanaya. Sababtay taa qurux baan nahay. Ilaahay subxaana qurux buu naga dhigay. Wuxuu qariye u yiri laabtiin oogadiina qariya, wuxuu inoo yiri qurux baa nagu duugan. Quruxdii haddaan banaanka usoo saarno, ciridda u dhignana, ciridda waa naga madoobeynaysa, ishaa naga xumeynaysa. Gabadhan waxa weye mar walba haddii la arko, gabar mar walba wejigeeda la arko, oogadeeda la arko, dheeha ka dhacaya. Ogaada marka adinku isqaymeeya gabdhow, inaad isqaawisidoo naasahaaga iyo aad muxuu hayto lugahaaga aad banaanka soo dhigtid oo tiraadid fiiriya sidaanahay, ceebo badan baad yeelanaysaa. Meeshii ku madoobayd oo qarsoonayd oo jirka kale ku caddaabaa la arkayaa. Naasahaagii oo sida loo arkahayay si kale u ekaadaad noqonaysaa. Jirkaagii ogaada, adinku ha isqaymo dilinina gabdhow, adinku ha isqaymo dilinina. Ilaahay qaymaha ina kama qaado. Ilaahay waana sharfay oo waana qurxiye. Waxaan soo gadanaynaa daawooyin baan lacagteenu kusoo gadanaynaa, daawaan la soo boodaynaa, wejigaan iska marinaynaa. Qiimaha ay daawadan aan lacagteenu ku baabiina ay leedahay oo aanu yeelanaynaa maxay tahay? Bilaahi calaykum, maxay tahay daawadaanu? Jirkeennii waxa weye dheehii baa ina ka dhacay, qoraxdii baa ina gubtay, kalafiyaynu yeelana ayna lahayn. Sababtay tahay jir ayna lahayn baan rabnaa inaan isu yeelno jirka. Marka meeshii adkaa oo adkaa ka tegi mayso, ka tegi mayso, muxuu ahaa, ka tegi mayso, dheehii ka dhici maayo, meeshii kalaf bay noqonaysaa madow. Waxaad ogaataan quruxda Alla inoo sameeyey wax heli karaa inuusan jirin. Ilaahay waa ina qurxiyo, sharaf buu inoo yeelo, qaymuu inoo yeelo, waa ina qurxiyo. Soomaaliyay, marka gabdhaheenna wanaagsanow, waxaad ogaataan quruxdii Alla ina qurxiyey inaan wax bedeli karaa uusan jirin. Ha iska bedelinina lacagtiina, jeebkiina ha khasaarin. Lacagtaad busurcada iyo balaayada ku gadanaysaaniin masaakiinta si Ilaahay biri kuugu arxamo. Waxaan idin leeyahay adinku isqaymeeya, adinka Alla idin qaymeeyey, jir qurux badan buu idin siiyo dahabiya, wax idinka naaqusan ma lahan.
Wiilasha yararkaayo hadda iscadaynaya sidoo kale, weji qurux badan baa Alla kuu yeela, asmar baa Alla kaa dhigay, qurux baad tahay, wallaahi wax kaa qurux badan ma jiro. Waxaan leeyahay isqaymeeye, adinku isqaymeeye. Ilaahay subxaana qaymuhu idin yeelay isu yeela. Alxamdu lilaah wa shukri lilaah. Ilaahay waana qurxiye oo sharaf buu noo yeelo, indho qurxoon buu nasiyo, af qurxoon buu nasiyo, weji qurxoon buu nasiyo, shacar timo qurux badan buu inoo yeelay, jir qurux badan oo iisaanka kale oo dhan adduunka dadka jooga uusan lahayn. Gabadha Soomaaliyeed jirkeedu waa kala soocan yahay, qofka qurux badan ma lahan, wallaahi qofka qurux badan ma lahan. Laakiin haddaan isdurno, naasaha iska durno, barida iska durno, awal baanba bari lahayn tiro badan inaan iska durno xoolo arigeena Sacuudigu yiraahdaa muxuu hayto, arigooda iyo dabadooda waa isu, gabdha lo'dooda, idahooda iyo gabdhahooda waa isu bari egyihiin. Quruxda Alla inoo sameeyey qolo uu sameeyey ma lahan. Ha isbahdilinin oo ha isxumaynin oo ha isfool xumaynin, Ilaahayna ma fool xumeeye. Alxamdulilaahi mar walba dhahaya. Ilaahay subxaana waa ina qurux badnaysiiyo, qurux aan muslim dadka kale soo dadka kale adduunka lahayn baan leenaa. Ogaada, annagu ragga uma ekin, gabdhaha ragga u eg oo aad is leedahay war midaan ma nin baa mise waa naag, aad ku kamaysa. Laakiin annaga Ilaahay waana kala soocay, qurux buu ina ka dhigay. Ilaahay baana saa inoo doortay oo ina qurxiyey. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, dhammaantiin aan isa soo cafino. Waxaan idin leeyahay cafiya Alle iyo masaabax baa iga tihiin, adinkuna isoo cafiya. Walaalahayga qaaliga oon jeclahay oon dartooda mar walba aan YouTube-ka uga soo hadlo, wax kale xoola kama rabo, adduunyo kalena kama rabo. YouTube-ka waxaan ka rabaa inaan walaalaha iyo anigu aan wada hadalno, oo mid anigu waxaan ku qaldanahayn ayagu ii sheegaan, ayagu waxay igula qaldan yihiin inaanu sheego. Waxaan idin leeyahay Allaha idin qaymeeyo, sharafna Allah inoo yeelo, cidna kama rabno oo innagaa Alla noo yeelay. Caddaana iscadaynoo wejiga iska dheeha iska qaadnana, tii Alla caddeeyana hadda waa cadday, tii kale oo asmarana Ilaahay subxaana qurux buu u sameeyey. Ha u malaynina inaad foolxuntiin, waad qurux badantihiin oo qaali baatiin. Ilaahayna waa igu ogyahay inaanan idinku faaninayna, waa baatiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weynay meelaad joogtaanba adinkuna iisoo duceeya, anna waa idiin soo duceynayaa.